Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xoog dowladdii Maxamed Siyaad Barraa xoog ku jiri lahayd. Meesha waxaan ku soo arkay xoog dad isu xoog sheeganaya. Waxaan ku soo arkay isimo la cola. Aaway golihii dhaqanku? Golihii dhaqanku waa burburay. Yaa burburiyey? Mashruuca Firdhiya ku soo baxaa burburiyey. Maalin maalmaha ka mida baan waxaan tegey injiindhuhu meel ay ku caleema saarayeen amiir. Waxa ina Garaad Ismaaciil afkiisa ka baxaayey oo uu ina Garaad Jaamac ku lahaa, yaab iyo aamakaag ba i dili. Ina Garaad Ismaaciil waa junior. Ina Garaad Ismaaciil miyaanu ahayn ninkii faraska guddoonsiiyey Muuse Biixi Laascaanood? Taariikhda miyuu allaawey? Waryaadheen Dhulbahantow, haddaydnan xaqa sheegin oo aydinaan isu sheegin, idinkaa rogmanaya. Ninkaa ina Garaad Saleebaan maantii dhoweed uun khaldaadka uu sameeyey mooyaane, marka uu meel ka hadlaayo sidii dhaqan buu u hadlaa. Ninka intiisa waa la sheegaa, laakiin doorkii dhoweed iyo Firdhiyahan wax badan khalada waa galay. Anigu gurigaan ugu tegi jiray, waan soo salaami jiray, waan xurmayn jiray, wuuna ii badheedhay oo wuxuu anigu Firdhiyaan wataa. Badheerkaa uu ii badheedhay dee waxa khaldan ee Firdhiya ku soo baxay qayb buu ka ahaa. Waaba intaa wuxuba in laga dido iyo in laga shakiyo iyo in la dhibsado midna maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxba ka soo bixi maayaan hadday labadaa kaantarool dhaafto. Siyaasadda waan ka baxayaa. Xudur hadday gaadho, Xudur iyo Taleex iyo Baraagaha Qol hadday gaadho, waxaa Firdhiya ku soo baxay oo gaadho Buuhoodle, waxaanahay beenaale, ma gaadhayso. Khaladka Dhulbahantuhu iskama qaban yaqaaniin, laakiin ninka khalad sameeyey waa la sugaa. Markuu kuu yimaadaa laga gooyaa. War naga tag baa la leeyahay, Firdhiyahaaga mooyaane. Sababtaa waa wax ayagu aanay lahayn oo dusha lagaga keenay oo khasab ku fuula kursiga Firdhiye. SSC Khaatumay dib ugu noqonayaan, waad ogaan doontaan. Inkastoo aan ka baqaayo in nafsiba qabto nafsigii SSC Khaatumo iyo jamaahiirtii u dagaalantay eedda meesha horaysatay waaba soo waayey maalintii dhoweyd. Nafsigaasina waaba iska jira. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, inta kuraastaa dhaci ay maqan tahay oo ay ku maqan tahay reer Hagar iyo Naaleeye Axmed, alxaqiiqa way soconaysaa. Wixii aan arkayna maalinba in baan soo daynayaa. Adkaysta, adkaysta. War nin ragi waa kii adkaysta. 2 sannadood baan idin taageerayay, abaallaawayaal baa tihiine. Adkaysta. Beenna idinka sheegi maayo, aanu ma caytamo. Aniga nin kale waad cayday, waa inuu soo golo fadhiistaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Kursigii Madhibaan Ceeri Gaabo xalay baan soo helay ciddii qaadatay ee la siiyey. Reer Hagar baa la siiyey oo lagu maslaxay, maadaama ay madaxweyne ku-xigeen lahaayeen oo madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saarayey.
Waxaana reer Hagar gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Ina Garaad Soofe. Reer Hagar intuu golaha yimi xabadda ma qaadan, ninkaasaa soo qaaday, waxaana siiyey labadaa isinee Maxamuud Garaad, oo iyagu dee laba midh Naaleeye Axmed u dhacay. Marka cambaartu hayna wada qabato weeye, wixii kaleba ha la dhaco, laakiin kursi Madhibaan waa birmageydo, waa waxyaabaha laga faano in la dhaco, waa waxyaabaha laga fogaado. Markaad Madhibaan dhacday, ninka dhacow adiguna dee Madhibaan baa tahay waan u malaynayaa. Waa male dee maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey birmageydo? Maxaa kursigaa kuu geeyey? Kuraasta la dhacay waa naanays xun. Kursigii sidaasaan ku soo helay. Reer Hagar baan la talinayaa. Waxaan reer Hagarow idinkula talinayaa, shalayna ma idinaan haysan, maantana wuxuu idin tarayaa maleh. War kursigii waa kaa dhaha, ma rabno. Waana inaad wax fahamtaan. Ninka kursiga soo dhacay wuxuu idinka idinku keenay oo uu nimanka kale ee reer Hawd u siin waayey. War fahma waxaa meesha ku jira. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa